Maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay, ku dambaabinina aabihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey kiiska gabadha yareed ee Allahu naxariistee lagu magacaabay Saabiriin ee sida xun loogu qashay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Dabcan anigoo gaari saaran ayaan rabaa inaan idiin soo waramo oo wax kastoo update idinla soo socodsiiyo, saad idinkuna u noqotaan dad update ah. Haddaad sariirtaada joogto, haddaad gaarigaaga saaran tahay, haddaad goobtaada shaqada joogto, waxaan diyaar u ahay inaan idin update gareeyo. Waxaa saacadii u dambeeyey soo shacbaxay qoys sheegaya inay yihiin reer habaryartood ama Saabiriin inay habaryar u ahaayeen hooyada dhasheen oo ay markaasi soo koriyeen. Marka qoysku dadku waxay ka filayeen inay gabadha cadaalad u raadin doonaan oo ay hadli doonaan, afkana furan doonaan, laakiin sidii la moodayey ma aysan noqon. Arrinta naxdinta iyo layaab kale ee, saaxiib yaal, waxa ay tahay in qoysku ay gabadhiiba ay ka dhigayeen iyadoo meyte ah oo weli fridge ku jirto aan la aasin, in ay ahayd gabar aabba la-aan ah oo aan meher xalaala ku dhalan, sida warkooda markaas iyagu ay u dhigayeen. Qofka meedka ah, haddii qofkan mar uu geeriyoodo, tiisa ay dhammaato, xumaantiisa iyo wanaagiisa mar walba waxaa wanaagsan in xumaantiisa bulshada loo soo gudbiyo, islamarkaana wixii xumaan ahna aan markaasi la sheegin oo Ilaah subxaana watacaala xaggiisa dabcan ay isla aadayaan. Laakiin qoyskan xijaabada soo xirtay, niqaamkan u xiran, waxaad u malaysaa inay ceeb iyo fadiix u raadinayaan 14 jir la dilay, si xun loo galay, meydkeedana ilaa hadda aan la asturin. Marka saacadii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed si adag ayay uga dhiidhiyeen oo ay uga hadleen oo ay ku tilmaameen falkaas inuu yahay fal ka baxsan dhanka bini'aadanimada ah, qoyska naftirkoodana ay tahay in baaritaan saxa lagu sameeyo inay qoyskeeda gabadhaasi yihiin, maadaama dad sax ah oo ku dhiig ah ay marnaba sidaasi u hadli karin. Waxaan isla eegi doonaa marka, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey iyo sida dadku ay u falanqeynayaan iyo qoyska qudhooda ah sida ay iyagu xataa markaasi sidaasi uga hadleen kiiskan inay sax tahay iyo sidoo kaleeto inaysan markaasi sax ahaynba. Muuqaaladu marmarka dambe iska soo daba dhacayaan, welina gabadhii lama aasin oo fridgeka ay ku jirtaa meedkeeda. Wuxuu qorshe u ahaa shalay in la aaso, haddana dib u dhac ayaa ku yimid. Marka Saabiriin mar walba waxay u baahan tahay inay cadaalad hesho. Haddii adduunyada ay ku weysa cadaaladna, waxaa hubaal ah in maalinkii qiyaamo ay cadaalad ku heli doonto. Waa meesha keliya aan cadaaladda lagu weyneynin, waa Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa. Daawad, bal adigu markaad fiiriso, maxay kula tahay sida ay wax u socdaan iyo dadkan saacad saacadda ka dambeysa soo baxaya ee sidoo kaleetana wararka dhiilada ah ceebtana u raadinaya gabadhaasi saqiirta ah ee aadka u da'da yareed sida xun loo dilay? Sidoo kale waxaa laleeyahay waxay isxigaanba oo ay qaraabo dhow yihiin naagta dad qalatada ah ee gabadha yar sida xun u gashay iyo saygeedu raaliga ka ahaa. Inkastoo isagu uu beeniyey, haddana aniga gurigeyga wixii ka dhacaya marnaba ma dhihi karo ma ogi oo lama socdo, sababtoo ah gurigan haddii aad mas-uul adiga ka tahay oo reerkaas Ilahay uu mas-uul kaaga dhigay, waa inaad taaka taaka oo la socotaa, haddii aad ka dheer tahay iyo haddii aad la joogtaba. Markaan hore waxaa idinkugu sheegay sheekadan waxay ku soo dhammaan doontaa, dhowr jeer waa ku celiya, haddana waa ku celinaa, xalmastuur wax la yidhaahdo, sida Soomaalidu weliba si gaar reer Mudugga, maadaama islaantu intaasoo cunuga ay dhashay laga dhex bixin karin, gabadhan dhiigeeda halkaas ayuu lagu soo gabagabayn doonaa. Waxaa la dhihi doonaa waxaan qaadan doonaa diyada, hala qaato diyada naftarkeedana aysan ahayn mid dhamaystirmaynin oo laleeyahay dadku waa dad ehel ah oo isku qoys ah, sida markaasi aan u jeednaba sheekada. Marka anyway, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka saacadii u dambeeyey. Please daawad, muuqaalka duu kusoo gaar, like inoo saar, asxaabtaada la wadaag. Bal waxay adiga kula tahay fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama commentiga.
Maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay, ku dambaabinina aabihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa. Saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadijidhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiya xitaa gabadhaan korsaday, dir baa xitaa korsatay, dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahanti? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaq ina lahayna qaadan maysaan, xaqna waxaa rabtaana lama yaqaan. Howlahan meesha laga wada iyo Khaalid Mulla ina wada. Khaalid Mullana gabadhaan ma dhalin. Shaloo dhan buu wuxuu naaga usoo diray, soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay, guriga Saabiriin ku dhalatay. Hadduu Khaalid Mulla raadinayo, gurigay ku kordha wax lagu siin jiray ha keena. Gurigay ku dhalatay waa horumare, guriga Saylaan buu dhow yahay. Wabilaahi tawfiiq. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay, waxaan ahay Markay dhalatay, qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore, markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu hor caayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan, uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideediiyo nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo qof kale oo macnaha xaafadaana dewataas hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ku jidhaa. Annagay gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhalatay haynin ma anaan gashan tallaagada. Dadka tallaagada gashaday goortay dhasheen dhaleen iyo goortay qaateen ma ogin annagu. Tallaagad baa lagu cadaabay ilmaha iyaga saqiirka ahaan korsanay oo nalagu inkiray, oo Saabiriin Faadumo Cabdirasaaq Nuur Xaashina loo oran jiray. Goorta ina Saylaan noqotay social mediahay ka maqleen, qoful bay ku ruteen. Ha la weydiiyo saqiirka, ha la aaso. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku ricadaymo, hadday haystaan ha keeneen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan nahay Saabiriin eheladeedii hooyo. Waxaanu nahay Saabiriin dadkay ka dhimatay. Waxaanu nahay Saabiriin dadka dhibayso ay dhibayso meydkeeda dhowr iyo tobanka beri yaalla. Saabiriin dilkeedu ma qarsoona. Annagoo ay naga dhimatay oo guriga iyagay ku dhimatay oo geeri labaad ku dhimatay oo si xunoo silica loo dilay, haddana inay silic u taallo in dhowr iyo toban beri meydkeedu yaallo waa aad bay noo dhibaysaa, waana xanuujinaysaa. Waxaan jeclaan lahayn, ma qarsoona Saabiriin dilkeedu, ma qarsoona, dadka dilay wuu ku cadyahay. Saabiriin in la aaso waan codsanaynaa oo cadaalad inay helaysana waan rajaynaynaayo, waan sugaynaa. Maxkamadda kama hor dhacayno, maxkamadda waan ka sugaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin. Waxaan kaloo maxaan ku dhahaa rabaa inaan ka hadlo dadka aflaagaadaynaya oo carada ka hadlaya oo intaa wax akhrinaya. Dadkaani miyayan qabri yargelayn oo 2 mitir ah? Miyaan la su-aalayn hadallada ay maanta leeyihiin? Aflagaadadu ma fiicna, adduun iyo aakhiraba aflagaadadu ma fiicna. Annaga waan ka xishoonay, waqti badan baan ka xishoonay, annagoo dhibaato intaasoo dhibaato qabno oo tacsi noo taalo, tacsi labaad noo taalo, geeri labaad noo taalo oo dilkeeda xanuunkiisu una dhibayo, baan haddana aan aada uga xunnahay dadka carada warka xun marinaya oo dad aan shaqaba ku lahayn la wareegaya oo ku ceebaynaya. Naagtii wax dishay way xiran tahay, waana la hayaa, waana ku cadyahay. Caruurta yararka ah oo guriga lagu tuuriyeynayo oo ciidanku u dhacayo guriga oo la baaranayo, alaabta laga guranayo intaasoo jeer, annagu meeshii wax guriga uu ka dhacay in la baaro oo amni la sugo waanu rabnaa, laakiin waa la galay, waa la baaray, waxbaa laga qaatay, waa lagu soo noqday, waa la baaray, waxbaa laga waayay, waa lagu soo noqday, iyadoo guriga laga maqan yahay oo caruurtii maalin joog meel loo geeyey oo la rabo gurigood iyo gogoshood iyo cuntadii lagu karinayo baa lagu soo noqday. Waa la jabsaday, wixii laga qaadan karay baa laga qaatay. Qolada ka qaadatay qolo tuutiyo askar wadatay ahayd. De waxaanu ka sugaynaa dadka amniga ka shaqeeya, nabadgelyada ka xisaabsan, u xisaabsan, oo booliska ugu horeeya, taliyaha qaybta hadda la cambaaraynayo uu mas-uulka ka yahay, guryaha la jabsanayo oo alaabta la guranayo, caruurta waxeedii la qaadanayo, in laga jawaabo, guriga in la baaro oo amniga la sugo oo wixii dhacay ay aruursadaan, bacmadow meel laga soo qaato. Annaga waxaan wax agagas baanu aqaana, ana waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana maahan, waana waxa maanta naga hadliyey. Annagu waxaanu nahay dadkii Gaalkacyo aasaasay baanu nahay. Cabdicasiis afarta qiblo ceebta lala wareejinay, ceebka saliim weeye. Cabdicasiis wuxuu shaqo ku leeyahay ceebta dilkaana maahan, laakiin gurigiisii bay ka dhacday, isagoo naagtii furay bay ka dhacday. Waan ka xunnahay inuu xabsi ku jiro isagoon shaqo ku lahay. Aad baan anugu khaas ahaan uga xumahay.
Reerkan aa ujeedaan waa gabadha yartahayd marxuunadahayd oo dalqaladu qasheen reerkeedii, iyaduna dalqalo part two weeye. Reerkii dhalay, ayeydeed iyo habaryaraheed iyo dadkii la noolayd weeye dadkan.
Dadkan waxay lasoo shirtageen oo halkaa lasoo istaagay ilmo sayloon oo ciyaalkay dhahayaan waa ciyaalkii gabadhan isku aabaha ahaayeen oo maalintii dhow soo hadlayay. Waxay taagan yihiin ninkan intuu ifka ku noolaaba gabadhan inkiray, mana uusa dhalin, sababa u sheegan kartaan. Dadkii dhan oo gabadhaas dhalay baa waxay leeyihiin aabihiin balaayaha waxaan baarinina. Gabadhii dhanba balaayo masiibaa laga dhigay, balaayaaba laga dhigayba. Okay, waxay waxaasoo dhan u samayn karaan, u sameynayaan marka mataqaanaa ciyaalka aniga dhunta xanuunsa ciilka dadka ciyaalkiiba waxay ku dhaheen, ciyaalka ilmo sayloona gabadha la dhashaa waxay dhaheen gabadha meydkeeda lama aasi karo, sidaasa gabadha meydkeeda talaagad loogu riday inta la baarayay. Waxay saa ula soo fadhiisteen oo qofka bini-aadanka markuu dhinto ari baa la qalaa, axan maa la dhaha baa la qali jiray Soomaaliya, tacsi baa la dhigi jiray, waa loo ducaan jiray. Gabadhii la qashay oo dhibaatadii loo geystay reerkii ayeydeed iyo habaryaraheed wey. Waxaas waxaa axan looga dhigay in jaa-ifo iyo edab daro iyo caytii ugu weyneed baa loogu qofka meesha ari loogu ducaynayay baa iyada laga dabageeyo, qabriga loogu dabageeyay. Maxay tahay waxaa dadkaa doqdoqoobay shirka lasoo istaageen? Gabadhaa wacal bay ahayd. Yay u baahan yihiin inay intay public soo istaagaan ay waxaas ka dhahaan? Miyay ogaayeen ninkan iyo naagta meesha xaaraanta isku fuulayeen? Hadduu doono asagoo dhalay suma inkiri karo. Waxa saa dhahaya waa reerkay la nooleed. Waxaa halkaa inay kaga cad gabadhan inay masiibo ku dhex jirtay oo inay dhimato ilaahayba u qaboojinayay, laakiin dad badan baa reerahana waxay u baahan yihiin in la xiro laftigooda. Waxay saa u sameynayaan mataqaanaa, wiilka iyo naagtii dalqalatada iyo ninkeedii bay isku jifi yihiin. Waxaa la rabaa dalqalatadii iyo wiilkee ninkeeda in la badbaadiyo, maadaama 11 ciyaalo hayso naagtaaseeto. Gabadhii yartahaydna balaayada ay sheegeen oo dhimatay bay agtooda ka tahay. In la dilana waaba lagu heshiiyeyba oo qof dan laga leeyahay. Naagtuna markay gabadha saa u qalanaysa waxay ogeyd reerkan inaysa gabadha dan kalahayn oo cid rabta male. Maalintii horena fideogeygii qofkii soo daawada waa inii sheega, waxaan ina iri gabadhaasayto ehel iyo dad ay u laabata hadday haysato meesha way ka fakan lahayd. Ehel iyo dad ma haysato. Cunugta yarta waa cunug adduunka lagu jilciyo, lagu dhibay, ma fahamteen? Marka anigu waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, reerkan inta lasoo xirxiro xabsigaa la dhigo, kulligood ha la xirxiro. Naagtaasna walaa ciyaal iyo ilmo sayloon iyo waxaa iskala soo tag. Soomaali weyn bay u xidhan tahay naagta dalqalatada ah. Haddii aan la tooganna Gaalkacyo waa la iskaga kala guurayaa halkaasba, wallahi waa lagu kala guurayaa Gaalkacyo. Ceebta iyo jaa-ifada iyo dabdarada aad ka daba wadaan gabadha yarta haddii dayna xabsiga aad ku oreysaan, masiibana waa ina ku dhacaysaa, ciyaalkiina bay ku dhacaysaa. Waxaad ilmaha yarkaa la jeclaydan oo ka daba ceebta iyo balaayada iyo dhibaatada ka daba raadinayseen guryihiinaad ka helaysaan sidaa hadda uga hesheen oo kaleeto. Wallaahi oo bilaahi guryihiina tii hore mid ka daran baad ka helaysaa.